Doorashada golaha dhexe ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho ee UMUS ayaa maalinkii labaad lagu qabtay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda. Ardayda kuliyaddan ayaa safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay u dooran lahaayeen ardayda ku matali doonta golaha. Guddiga doorashada ayaa aada ula socday habka ay u socoto codeynta doorashada golaha dhexe. Cali Aadan Cali wuxuu ka mid yahay guddiga qabanqaabada doorashada midowda ardayda ee UMUS. Wuxuu ka warbixinayaa habka ay u socoto doorashada.
Waxaa maanta meesha u joogno in doorashadii ay dhacdo, ay maaragtay la doorto kuliyadda shareeca wal qaanuun, ay doortaan dadka maaragtay muwaakiliintooda meesha ku matali lahaa. Alxamdulilah, doorashada si fiican u socotaa. Saakiyaa bilaabnay, shalay soo bilaabnay, maanta waa maalintii labaad, waa maalintii ugu dambeysay, waa maalintii natiijadii maanta lagu dhawaaqi lahaa oo dadkii soo bax maaragtay ay la shaacin lahaa. Musharaxiinta dhammaan insha Allah waxaa u rajaynaya guul oo rajaynaya. Dabcan kuliyadaha way kala duwan yihiin. Kuliyadda maanta aan joogno oo shareeca wal qaanuuna waxay leedahay saddex xildhibaan ay leedahay. Qofka marka oo ardayga oo codeynayo saddex wax ka badan hadduu u codeeyo codkiisa waa la tuurayaa, waa halaabayaa, laakiin saddex iyo wax ka yar waa inuu u codeeyaa. Marka aan fiirno kuliyaddan ay dadka ay ku leedahay.
Maryan Axmed oo ah musharax xildhibaan oo ku guuleystay doorashada golaha dhexe ee ururka ardayda ayaa ka hadashay waxa ay qaban doonto.
Ugu horeyn waxa ay musharax xildhibaan u taagan golaha dhexe UMUS. Wax badan u qaban doonaa ay ka mid yihiin inaan ka shaqeeyo horumarinta arrimaha ardayda, xoojinta wadajirka iyo codka ardayda inuu noqdo dhammaan mid la maqlo. Sidoo kale waxaa ka shaqeyn doonaa isku xirka iyaga dhexdooda ah iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta inay xiriir wanaagsan uu dhex maro. Sidoo kale waxaa ka shaqeyn doonaa seminaaro iyo tababaro waxtar u leh inaan u qabto ardaydeeda, maadaamay dhiganayaan kuliyad sharci una baahan tahay faham xad dhaaf ah.
Cabdixakiin Cabdulaahi Faarax oo ka mid noqday golaha musharaxiinta ee maanta ku guuleystay ayaa tilmaamay inay soo wadeen in muddo ah ololaha ku aadan doorashadan.
Waxaan dhigtaa kuliyadda sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ahay musharax u taagan golaha dhexe ee UMUS kana tartamaya kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Wallaahi muddaan soo wadnay howlahan ololaha, muddaan kusoo jirnay. Waxaan rajeynaa guulaa rajeynaa, maxaa yeelay dadaalkii iyo kartidii aniga iyo tiimkaygu aan soo sameynay ogahay, keligay maan socon, tiim baa ila socday. Hadda guul baan rajeynayna ilaa idinkiisa. Wallaahi ballanqaadyo badanaa jiro ardayda aan ka ballan qaadnay inaan samayn doono intii aan ololaha ku jirnay. Soomaalidan marka xil raadinayso wax badan ay ballan qaadaa, laakiin waxaan rajeynaa ilaah idinkiis wixii aan ka dhawaajinay oo ardadaas aan ka codsanay inay codkooda nagu siiyaan inaan ka dhaway doono. Annagu waxaan usoo joogay dhowr doorashaa usoo joogay, anigoo leh khibraddii lagu soo qabanayay iyo ballanqaadyadii la sameynayay iyo sidii looga baxayay ballanta. Waxaan rajeynaya inaan sidaas aan ugu bixin, laakiin aan noqdo mid fuliyo. Haddii aanan wada fulin xataa qaarkood aan fuliyo, aan ku rajo weynaa ilaah idinkiisa.
Xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtaa doorashada ururka ardayda ee UMUS, halkaas oo lagu doorto guddoomiyaha ururka iyo golihiisa dhexe.